Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijka waxaan soo qaadi doonaa Martin Odegaard is come back. Maanta wuxuu sameeyey tababarkii buux nadiga Arsenal, wuxuuna ciyaar doonaa kulanka Champions League Inter Milan iyo nadiga Arsenal. Ugu dambeyn waxaa soo hadlay Mikel Arteta oo wanaag u rajiyay saaxiibkiisii Edu ee sharxi ka tegay. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Barcelona hibe ayay u leedahay inay haysto noobo sax ah, xidig Braziliahana iyo Diamond. Waxaan soo qaadi doonaa Mbappe hadduu kulanka caawa cayaaro, kulan kale liigaha lasii ismuujin waayo, kursiga keedka, maxaa yeelay haatan lagu ogaatay inuu yahay xidiga ragaadinayo. Waxaan soo qaadi doonaa Enzo Fernandez ayaa haatan waxaa leeyahay waxaa u keenaya form la-aanta inuu form ka dhumo, inuu macalinka yidhaahdo shaxdeeda ma ku soo baxay. Waxaa leeyahay isagoo ahaa family meel degan ayuu wuxuu sameeyey inuu ku xadgudbo qoftoo kale laga qaado sawir. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa still waxaa la leeyahay Benzema ayaa weli wuxuu ka hadlayaa Ballon d'Orihii iyo saameynta haatan Mbappe iyo Vinicius. YouTube-ka noo subscribe gareeya oo share saara. Horta waxaa soo laabtay Martin Odegaard. Odegaard waa soo laabtay, fit waaye. Maanta waxa uu qaatay tababarka buuxo. Habeentan wuxuu ciyaarayaa kulankiisa ugu horeeyey muddo kadib naadiga Arsenal. Waa shal uu dhahayey Gary Neville, uu dhahayey Rio Ferdinand ay dhahayeen Arsenal waxay tabtay Martin Odegaard. Waxaa lagu ogaaday in Arsenal aysan lahayn kubad abuurayaal in dhaqaajin karin, in laba kun Arsenal ay sameysay min shoot target ah. Waa tuu xitaa saaka dhahay Ferdinand u dhahay Arsenal waxayna bartay inaysan ka maarmin ama ay tabtay Martin Odegaard, stillna ay usii baahan yihiin no nine sax ah. Xataa waxaa la xidiga wuxuu qaatay tababarkii buuxo naadiga Arsenal. Xidig wuxuu sheegay in haatan uu yahay mid taam u ah kulanka habeen dambe ee ka dhacay San Siro ee naadiga Arsenal. Ha iloobin Martin Odegaard markuu Arsenal garoonka ugu jiro waxaa la yidhaahdaa waa kooxda haysata buul ugu badan, waa kooxda ugu badan inay weerar qaado, waa kooxda ugu badan inay fursado abuurto, waa kooxda ugu badan inay saarto pressure kooxda kaleeto. Laakiin Newcastle iyo Bournemouth waxaa ogaanay inay Arsenal sameysay min hal shoot oo target ah, labada kulan laga badiyey. Haatan wuxuu leeyahay still waxaan nahay kuwo u diyaarsan inaan ka hortagno Champions League. Haye, wuxuu leeyahay still waxaan dareemayaa haatan ahay mid taam ahaasheeda uu fit ah. Martin oo soo laabto, Odegaard oo soo laabto, Arsenal ka fitna sameyso isbedel xagga tacticada ah. Xitaa waxaa sheegay saakta wuxuu sheegtay Jamie Carragher, wuxuu dhahay Arsenal waa inay soo ceshataa banoonigeedii ahaa pressureka iyo xooguu dha, maxaa yeelay waxay ahayd koox ciyaartu dhahay pressure zaa'ida, kooxaa kale pressure saartu dhahay aad u ciyaarto. Laakiin still waxaa la ogaaday, la isku wada raacay Arsenal inuu haatan dhibaato u noqotay xidiga Mikel Merino oo la dhahay waa soft oo jileeca. Still shalay Arsenal waxay ahaayeen seasonkii hore waxay ahaayeen kuwo adag, pressure ciyaaro, wax weeraro, dil sameeyo, qabac sameeyo. Laakiin haatan waxay yihiin kuwa soft ah. Laakiin waxaa leeyahay iyagu maahane waxaa ku daartay Mikel Merino. Isla Arsenal ugu dambeyn waxaa ka soo hadlay bixitaankii Edu Mikel Arteta. Horta Muuse qarni saaxiibo ahaayeen, isku dhow ahaayeen, isku ficnaayeen, shaqo dhex martay, wasaqo dhex martay, xidigaha qaar la isku arkayay, lasoo qaadanayay. Waxa uuna sheegay in horta wuxuu dhahay wuxuu ii ahaa saaxiib ii qaas ah, wuxuu ii ahaayuu dhahay qofkii iigu dhowaa ee aan isku leenahay talada iyo tusaalaha. Wuxuu ahaayuu dhahay shaqsi ka shaqaynayay horumarka naadiga Arsenal. Waxa uu ahaayuu dhahay qof aan u arkayuu dhahay inuu ahaa qof xitaa iiga ahmiyad badan in kooxdan ay yimaadaan ama ay sameyso ama ay koob qaado. Taasi waa wax sax ah, maxaa yeelay Edu wuxuu ahaa xidigihii soo qaaday unbeatenka qaanada ugu jirto ee Arsenal. Waxa uu sheegay Arteta, wuxuu sheegay inuu horta u rajeynayo wanaag aada u weyn. Wuxuu dhahay meel kasta wuxuu rajeynayaa inuu gaaro wanaag horumar ah. Laakiin wuxuu sheegay inuu ahaa saaxiibkii ugu dhowaa ee naadiga Arsenal. Wuxuu dhahay soo shaqeyn u dhahay dhowr sano dhahay ayaa wada joognaaday Arsenal, anagoo wuxuu dhahay wada keenay ama inoo keenay dhahay inoo yimaadaan xidiga qaara. Waxaa ka mid ahaa xidiga kuntii shalay aa sheegayay, xale aa sheegaya, marka haddaa kusii celiyo still meesha leewa. Marka wuxuu dhahay isagu wuxuu ahaa uu dhahay shakhsi jeclaa in Arsenal ay gaarto horumar u dhahay. Wuxuu ka shaqayn jiray ama uu saar jiray Ahmedi u dhahay inay Arsenal gaarto horumar. Wuxuu dhahay waxaa markaa arki jiru dhahay isagoo safar ka yimaaday inuu safar kale sii aado, maxaa yeelay wuxuu dhahay waxa ay meeshu dhahay marxalad ah in Arsenal ay u baahan tahay indhe indheen ama suuqgeyn oo xidiga ah. Laakiin waxaa moodaa In uu daboolayay in lagu haysto Edu, in suuqii ugu dambeeyay uu ka ahaa mid ku fashilmay naadiga Arsenal, walow haatan la leeyahay waa isla leeyihiin fashilkii suuqi, maxaa yeelay macalinka ayaa laga rabaa xidiga uu doonayo. Laakiin ha iloobin waxay sheeke ahayd Edu iyo Arteta waxay ahaayeen markay wax soo qaadanayaan xidiga waxay u fiirinayeen miyuu anfacayaa kooxda Arsenal, laakiin waxay ahaayeen laba nin dhihi jiray kanna uma keenayo jecel asaga uu jecel yahay, kanna uma keenayo jecel jecel yahay. Laakiin haatan waxaa leeyahay labadu halkaas waxaa leeyahay way ka sinaayeen in suuqii u dambeeyey lagu fashilma, la keeni waayo hal qad dhexe oo waaliya iyo in la keeni waayo xidig weeryahana. Laakiin waxa uu sheegay in markasta uu yahay saaxiib u qaasa, la xiriiri doono, talusaal weydiin doono. Waxa uuna sheegay inuu ahaa nin ay soo wada shaqeeyeen muddo dhowr ah. Dhinaca kaleeto, Mbappe haatan waxaa moodaa sidii uu u hadla Don Carlo in tooshka lagu wada iftiimiyey Mbappe. Xitaa waxaa kasoo hadlay Benzema oo dhahay Mbappe shaqa ma ku laha inuu cayaaro afka hore noobaha. Laakiin taas waxaa leeyahay waxaaba ka daneedba in Mbappe laga laayahay inuu banooni raaco. Banooni ma raacaayo, hore ma u soconaayo, barashada ma cayaaraayo, kooxda waa dhumiyey. Xitaa wuxuu dhahay doon dhahay xitaa waxa uu dhumiyey foomkii fiicnaa ee Jude Bellingham. Maxaa yeelay waxay yihiin xidigaha ay Real Madrid kuwa haatan buuxinayo booskiisa, maxaa yeelay isagoo boon ma raacanayo, barashar ma saarayo, si fiican ma ciyaarayo. Laakiin haatan waxaa bal ogaadaba Real meeshaani ma aha la dhahay PSG oo kubadda intii lagu keeno aad ordaysid, intaad sugto aad nasanaysid. Waxaa la meeshaan waa team wada shaqeyna. Hadduu wada shaqeey waay Mbappe, waxaa la dhahay wuxuu noqon doonaa xidig ka biyo cabo kursiga keedka. Hana ilow kale kale Mbappe waxaa loo sheegay in booskani garabka bidix uu leeyahay Vinicius, waana meesha uu jecel Mbappe. Aa la dhahana adiga meesha waxaa ka taha la dhahay nothing, oo halkan waxaa u imaaday nin waxaa tahay rooti wato, laakiin marqa waxaa kuu haayo Vinicius. Haata waxaa la sheegay haddii kulanka caawa Mbappe uu ciyaaro oo kulka liiga uu ciyaaro uu ismuujin waayo in lagu tijaabinayo in la dhigo kursiga keedka si loo soo celiyo kubaddii weerarka laheyd fiicneed ee Madrid. Waa arki doonaa. Still haatan way ka dhex bilaabatay Mbappe Real. Hana iloobin bil kahor waxaa jirta sawir ahaa markii ilaa Mbappe qofkuu kufsaday, kufsigu geystay. Sawir waxaa jirta xaysiineed oo soo saaray, waa tii sawirka xataa uu ku jiray Mbappe ku jiray, uu soo Jude Bellingham uu soo dhigayay ee Real dheesay sawirka bixi. Markii laga baxshana ay soo dhigeen iyagoo ka saaray meeshii sawirka uga jiray Mbappe. Still waxaa leeyahay ma siinayso ahamiyad aad u weyn Madrid. Mbappe hadduu Real u imaaday in asaga uu khalad waaweynka ah meeshan waxaa la waaweynka ah lahay hal xidigoo ah Vinicius. Kooxdaana waxay tahay koox wada shaqeyna. Haddaan mar Real kuu sheego Barca waaye, fiiri Barca waxaa jirto hibe ee leedahay. Waxaa soo maro xidig Braziliahana iyo xidig nooba sax ah iyo dheemon, waa Samuel Eto'o, Ronaldinho iyo Messi dayar ahaa. Waxay ahaayeen kuwo issanjaan qaaday. Maxay waxay ahaayeen nooba sax ee Barcelona haysato, Samuel Eto'o ahaa iyo Brazilian Ronaldinho ahaa iyo Messi oo ahaa dheemonkii soo baxayay waqti xaadirkaas. Labo, Barca waxay heshay isla Brazilian heshay oo Neymar ah, waxa ay heshay nooba saxay heshay oo ahaa Luis Suarez, waxayna haysatay Lionel Messi. Waa qarnigii, macnaha waa 10 sano oo 2010, 2010-ka ahayd iyo 2010-ka ilaa 2020-ka ahayd ayuu Messi ciyaarayay. Still haatan marka waxaa leeyahay Barca waxay haysataa Robert Lewandowski oo ah nooba sax ah, Raphinha oo ah xidig Braziliahana, iyo waxay haysataa diamondka cusub ee Lamine Yamal. Still waxaa leeyahay marka waa koox hibo u leh inay haysato xidig nooba sax ah oo R9 sax ah oo dhammaystiran, Braziliyahan farta ka xiran, iyo inay haysato diamond naadiga Barcelona. Shalay waxay haysatay Ronaldinho, Samuel Eto'o iyo Messi oo ahaa diamond soo korayay. Laba, waxay haysatay qarnigii 10aad, laba tobanka ilaa tobanka iyo labaatan, waxay haysatay Lionel Messi oo ahaa still diamondkii ahaa, Luis Suarez oo nooba sax ahaa iyo Neymar Junior oo ahaa Braziliyahan saaxira. Haatan Barcelona waxay haysataa Robert Lewandowski oo ah nooba sax ah, waxay haysataa Raphinha oo ah Braziliyahan saaxir had kusoo baxay, iyo waxay haysataa diamondka yarka ah ee Lamine Yamal. Marka waxaa leeyahay Barcelona waaba koox u diyaarsan inay haysato xidigo isugu wada aadayaan waqti xaadirkan. Dhinaca kaleeto, Enzo Fernandez Horta Enzo waxaa moodaa in formkii uu ka dhumay, laakiin Enzo waxaa hadda haysato laba mashaqo. Mashaqo waxay tahay Enzo inuu soo kacay Romeo Lavia. Maalinta idin dhahayay Romeo Lavia adiga ma taqaanin, Southampton ku aqaani, cunugaas khatar waaye, balaayo ma aaminaysin. Haatan Enzo wuxuu kuleeyahay macallin Chelsea, wuxuu kuleeyahay waxaa shaxda wuxuu kusoo baxay uu leeyahay Romeo Lavia iyo waxaa kusoo baxay uu kuleeyahay Moisés Caicedo, oo waa ka maarmaa Enzo Fernandez. Maxaa yeele waa taa idin dhahay, xitaa waxyaaba u baxaa ka mid ahaa Conor Gallagher. Haddii uu soo kaco Romeo Lavia, waa qasab inuu shaxdaa helo, maxaa yeelay uu u samaysan yaaba kubadduu cayaaro ayaa waxay tahaba adi kayd magal kartid. Si u cayaara ayaa waxay tahay adi ma lagaa maarmo. Si u dhila waxay tahay adi qaabkaaga waxaa u baahanba kubadda cagta. Marka mashaqadu noocaas haysato, ayadoo mashaqadii haysato ayaa haatan waxaa leeyahay waxa uu sameeyey dhaaf uu sameeyey. Fiiri, Argentinian waaye, Latin waaye, Latin ugu imaw qabaclay. Waxaa leeyahay isagoo xaasla ah, gabar uu qabo, ilmo ay u hayso, ayaa waxaa lagu arkay hotel isagoo la joogo qoftoo kale, asagoo laga qaaday, WhatsAppka loogu diray iyo Snapka iyo waxaa loogu diray Twitterka loogu diray. Gabadhi way aragtay bul waatuu dhaha xitaa maalin waxa ay haysto stress, ma cayaari kari, waxaaba laa u bagaaba macna ku dhaaba waaba jeclahaba sanad kastoo haa nin stress haysto ani boos ma siinayo, mana cayaarayo, iga fadhiiso. Haatan waxaa leeyahay marka waxaa soo baxaysaba in Chelsea ay ka maarmayso Enzo Fernandez, laakiin yaa u baahnaa Real Madrid oo xitaa mar dhaheen Tchouameni adisino isana siiya. Haatan marka waxaa tu dhamacaan hataa aniga shaxdeeda haatan hadda ninka wax maqriyaba, ninkan wax maqriyo waa ninkii dhahay boos kuuma hayo Chilwell, boos kuuma hayo Raheem Sterling, oo maxaa yeelay ani saa rabo uma cayaaraysid. Sidaas waxaa leeyahay wuxuu caddeynayaa in uusan u baahnayn xidiga ugu qaalisan ee Chelsea la imaado oo ah Enzo. Waxa uu sheegay in uusan haatan shaxba u haynba Enzo, maxaa yeelay wuxuu taagan yahay waxaa ishaafinayo Romeo Lavia, waxaa ishaafinayo Moisés Caicedo, waxaa ishaafinayo Cole Palmer. Maxaa yeelay Palmer oo diyeesho ah labadan axluu kabaayo filla xamdu. Enzo jaktoor waaye, khatar waaye, fiir been maahan. War nin haysta Mundial waa adi, nin haysta laba Copa America xiriiri waaye, laiskuma haysto. Laakiin yaa waaye qofka adig kusoo saarayo? Yaa qofka adig ku aaminsan? Hadda cunugan Argentina line ku yahay. War mundialkii qaadaya Argentina qaadaysay kulankii ugu horbis Sacuudi Carabiya ayuu keed ahaa, wixii kadib inuu ciyaarayay xitaa Afrika muxuu qaatay? Xitaa fiican garoonka qaatay. Laakiin macalinka muku aaminsan meesha taalo, macalinka muku rabaa, muku yaqaanaa kubadiisa, kubadda aad dhisa ma yaqaanaa, muku ciyaarsiin karaa? Waa maya. Haatan marka waxaa la xidiga inuu yidhaahdo aniga waxa i haysta stress iyo buuq iyo mashaakil iyo balal, waxaa lahay waaba ka helaaba iyo fariiso. Haatan waxaa loo raaciyey aniga boos maba kuu hayaba, maxaa yeelay waxaa isu kay fahmay Moisés Caicedo iyo Romeo Lavia. Laviana xilliga idiin sheegaya dhaawacaa galay damiinka maxaa waaye tiriga meesha waxaa u keenay. Fiiri, Romeo Lavia markaa idin dhahayo wuxuu ku jiraa xidigaha aan aaminsanahay bee mahan. Haatan Chelsea waxaa leeyahay waxay qorsheynaysaaba Enzo inuu saan sii ahaado, January xitaa laga qaato la dira, maxaa yeelay boos uma hayuu dhahay Enzo Maresca. Enzo Maresca haatan wuxuu ku jiraa macalimiinta aa waxba qarinba. Macalimiin waxaa jiro waxba aana qarin, banaanka yimaado, runta ku sheego. Waan arki doonaa wixii kusoo gudboonaada ama ka soo baxo kiiska Enzo Fernandez iyo Chelsea. Hana iloobin Lionel Messi oo ah kabtan Argentina ma jeclo waxyaaba noocan kaleta. Marco Icardi qaranka maxaa looga saaray? Qaranka maxaa looga saaray? Isagoo saaxiibkiisa xabadiisa ka damacay ayaa Messi wuxuu dhahay Marco Icardi irdaha labada xirto, xulka laga saaro. Enzo waxaan bilaabay, fiiri, way soo baxaysaa in la yidhaahdo Enzo qaranka waa laga cunay. Maxay Argentina ma yaqaanaan waxyaabaha laalaabka ah? Argentina Brazilian ma ahan, Colombian ma ahan, Jamaican ma ahan, Ecuador ma ahan, xidig la-aan ma hayso, waa buuxaan, tiq waaye. Laakiin still waa arki doonaa ama Messi waxaan hala xaliyo ama wax kusoo galo.
Ama sidii oo loo cunay Icardi qaranka looga cuno. Maxaa yeelay Icardi qaranka in laga cuno mi sabab ku lahaa? Waatuu dhahay wuxuu naga fadreynayaa xidig Argentina, wuxuu inaga wasaqeynayaa damageka aan leenahay, wuxuu naga haleynayaa sumcadda aan leenahay haddaan nahay reer Argentina. Xitaa Messi ay loobin, waa ninkii dhaamo u baxeen Israa'iil, maxaa yeelay waxaana soo gaarayo arrimo kale oo siyaasad ahaana. Isi marka waxaa leeyahay warkani haatan bulwa u dhahay, laakiin see lagu xalin doonaa? Xidiga ma ismaali doonaa? Laakiin iloobin, Latin America waa sida Africa kaleeto, waana la galaa, odayaal ay yimaadaan, shaaxa la sameeyaa, kuraasaa la dhigaa, waana la galaa. Laakiin Yurub waa la kala guuraa, ma la isu soo laabto. Laakiin Latin America waxaa galaa waawaan si wax ku xalinaa, kuraasti aaway maanta doona kolley meesha ku dambeeyo Enzo Fernandez iyo Chelsea iyo buuqa haatan xidiga asiga ku furan.